Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkanagii ee Fandhaal Podcast. Jahannam talow gudaheeda maxaa yaallo? Talow dadka jahannamo galo cunadooda waase? Talow dharka ay xiranayaan waase? Talow meesha ay ku seexanayaan waase? Talow biyaha ay cabayaan waase? Talow waxa ay dugaalka ka dhiganayaan, micnaha matalan sida qof buste isku dadayo kale, talow waa noocee? Dabcan waqtigan hadda aan ku jirna waxaan wada ognahay teknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca AI-da, in haddii aad yani macluumaad geliso, yani mathalan haddii aad dhahdo waxaan rabaa in aan sawiro nin 45 sano jir ah, dherarkiisu intaas yahay, gar leh ama aan gar lahayn, bidaar leh ama aan bidaar lahayn, timihiisu sidaas yihiin, sankiisu iyo bishmihiisu sidaas yahay, micnaha tilmaan walbood ku qorto ayaad helaysaa. Taban wuu kuu samaynaya, micnaha adigaa gelinayo, laa cilmu ghayb una aqoon walaa yani taban waa aaladaas bini aadamku sameeyey. Haddaba dad muslimiin ah ayaa waxay sameeyeen tilmaanta naarta ayaa waxay geliyeen, dabcan mawduucan ka hadlayna arrinkan kuma aadano, tilmaanta naarta ayaa waxay geliyeen AI-daas. Micnaha waxay dhaheen shay, micnaha tilmaan ay dhammaan qur-aanka kala soo baxeen ayay geliyeen. Kadibna wuxuu u sawiray ama AI-ga wuxuu u sameeyey sawiro runtii argagax leh oo ku aadan naarta. Ani markaan arkay dabcan inaan muuqaal ka sameeyo oon ka hadlo, micnaha sawirada aan soo bandhigo, micnaha shay fiican maa dabcan, yani wax AI lagu sameeyey. Laakiin isla markiiba waxaan bilaabay ama niyaddeeda waxaa aad ugu soo laalaabanayay yani dib u akhrinta aayadaha qur'aanka ee ka hadlaya xaaladda, micnaha Allah naga badbaadiye, naarta. Waxaad arkaysaa inay leeyihiin biyo ay cabaan, laakiin biyaha ay cabaan waa noocee? Waxaad arkaysaa inay leeyihiin dhar ay xirtaan, laakiin dharka ay xirtaan waa nooceen? Sidaas darteed mowduucaas, micnaha tilmaanta naarta iyo arrinkan, maadaama yani runtii aad uu ii saameeyey, waxaan jamciyey aan dhahna inta badan aayadaha ka hadlayo xaaladda ama dharka xiranayaan, meeshay ku seexanayaan ehlu naarka. Mowduucan inuu dheeraado waa laga yaabaa. Waxaan kuu micnaha halkan kugula wadaagayaa annagoo wada fiirinayna si tadabbur ah aayadaha ka hadlaayo micnaha xaaladda, si tadkirana ay noogu noqoto dhammaanteen, yani wax kale in keliya micnaha sidaan nooga hadlin aayadaha ka hadlaya xaaladda micnaha ehlu naarka sida ay tahay. Marka koobaad, aayad walba oo aan halkan kugula wadaagayo waxaan muraajaco ku sameeyey tafaasiirta ugu caansan, Dabari, Ibnu Kathiir, micnaha aayad aanan isdul istaagin tafsiirkeeda oo aanan ku laabanin ma lahan. Muddo ayay iga qaadatay inaan diyaariyo, ma ahan micnaha in anoonan iska soo hubinin aan halkan iska soo fariisanayo. Aan ku bilowno aayadda ugu horeyso. Runtii qur'aankan mucjisada ah, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa micnaha gaaloobay, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran, waxay geli doonaan naar, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Bini aadamka dabcan hadda adiga sidaad wax og tahay, wax markay kugu dhacaan ama dab uu ku taabto ama bahal ku qaniino, yani inta badan dareenka keenaya inaad xanuunka dareento waa haraggan. Dadka xitaa micnaha qof waxaa laga yaabaa qalliinka dadka lagu sameeyo kale, yani haddii xitaa ama qof aan dhahno midi ay gasho kale, gudaha hoose inta badan xanuunka ma dareemayo, xanuunka waa haraggan. Marka ehlu naarka Ilahi wuxuu leeyahay si ay cadaabta u dareemaan, haraggooda markuu gubto oo uu dhinto, harag cusub ayaa loo sameeyaa si ay cadaabta u dhadhamiyaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, yani si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan kale, lahum, micnaha shay muujinaya inay naarta leedahay, micnaha meel ay seexanayaan iyo xitaa waxay korka iska saarayaan, laakiin waase waxaasay xiranayaan iyo meeshaas ay seexanayaan. Ilahay wuxuu yidhi lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Mihaad micnaha meel la seexdo, meel yani la seexdo, sida maalan gogol aad ku seexanaysoo kale, laakiin naar ka samaysan, malaayiin malaayiin heerkulkeedu gaarayo. Wa min fawqihim ghawaash.
Micnaha waxa ay isku dadaayaanna ghawaash, wax micnaha taqtiya waxay isku dadaayaanna waa wax naar ka samaysan. Talow maxaa dadka sidaan loogu samaynayaa? Kadalika najzi dhaalimiin, dulmi ayay sameeyeen. Dulmigana micnaha hadda ayadaha cadaabta ka hadlay haddii aad fiiriso, inta badan waxyaabaha keenayo in dadku ay naarta galaan waa dulmiga. Dhaalimiin, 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 micnaha in gogol naar ay ku seexdaan, sidoo kale waxa ay huwanayaan ee taqdiyada u ahna ay tahay jahannam, ay tahay wax naar ka samaysan. Waxaa keenayo inay dhaalimiin ahaayeen. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin, wakadalika najzi aldaalimiin. Sidoo kale Ilaahay suuratu Huud wuxuu ku leeyahay: faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Micnaha xaaladda ay ku sugan yihiin codka ka soo baxayo zafiir, shahiiq, micnaha codkaas aad leedahay oo micnaha marna aad hawada bannaanka keenayso, marna aad laqayso, ya carabi ahaan dabcan, xataa carabiga caadiga waa loo adeegsadaa zafiir wa shahiiq. Hadda dhakhtarada u tagtoo kale wuxuu ku leeyahay zafiir, shahiiq. Micnaha xaaladda ay ku jiraan, micnaha cod waxaa ka soo baxaya cabsi leh. Adi xataa hadda waad sawiran kartaa, cod waxaa ka soo baxaya zafiir iyo shahiiqa. Faama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Sidoo kale suuratu Ibraahim Ilahay wuxuu ku yidhi: min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh waya'tiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Laa ilaaha ila Allah. Ma sadiidka micnaha meeshan uu Ilaahay leeyahay wayusqaa min maa'in sadiid, waxaa la waraabinayaa biyo ka samaysan dhacaanka jahannamo ay gubtay ee ka samaysan dhiigga, maasha, qashinka gaaladaas micnaha la cadaabaya ka soo baxo. Dhacaankaas aadka u xun, sadiidkaas ayaa waa waxay cabaan. Ayaa u ah yani biyaha ay cabayaan waa noocaas. Ilaahay wuxuu sii raaciyay yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh. Yani tajaruca halkan waa micnaha shay aad isku kalifaysa inaad cabto, laakiin carabkaada iyo dhuuntaada dabcan ayna mari karin. Waxaas sidaas micnaha jahannam ka soo baxaya, dhacaankaas gaalada ka soo baxayo, gubanayo, maashaasi dhiiggaas isku qasan ayuu isku dayay micnaha inuu cabo. Yatajaracuhu, laakiin ma cabi karo, laakiin wuu ku qasbay inuu cabo. Ayadda runtii ani markaan hadda akhriyay isdul istaagga u baahan, yani hadda adduunkan haddii ay wax kugu dhacaan, haddii ay xabad kugu dhacdo horaad ka dhiman, haddii aad sun cabto waad dhiman, laakiin jahanamo dhimasho ma taallo. Ayadoo wax kasta oo dhimasho keenaya ay micnaha qofkaas jirkiisa ku dhacayaan. Yatajaracu walaa yakaadu waya'tiihi almowt min kulli makaan, micnaha wax kastoo ku hareeraysan waxay muujinayaan geeri. Taaka walba oo jirkiisa ka mid ah waxa ku dhacay micnaha waxay keenayaan geeri. Micnaha qof adduunka joogo malaayiin mar ayuu ku dhiman lahaa, laakiin ayaga ma dhimanayaan. Sadiidkaasuu cabayaa, uu isku qasbayuuna cabbi karin, geerida ayaana meel walba ka soo hareereynaysa. Waya'tiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit, mana dhimanayo, waxaa ka dambeeyo cadaab khaliid. Sidoo kale suuratu Ibraahim Ilaahay wuxuu ku yidhi: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraanin wataghshaa wujuuhahum annaar. Muqaraniina fi lasfaad micnaha way isku xirxiran yihiin. Asfaad hadda xitaa carabiga caadi waa la adeegsadaa. Sufidad qof micnaha marka gacmaha laga xiro way isku xirxiran yihiin.
Gaalada waa la isku xirxiray, yani xitaa ayaga in isku xirimaa qofka gacmihiisa kaano, yani lugihiisa, gacmihiisa, luquntiisa, jirkiisa oo dhan ayaa silsilad ku xirxiran. Saraabiiluhum min qatraan, dharka uu xiran yahay, micnaha dharka ay xiran yihiin, sida hadda adiga sarwaalka aad u xirantoo kale, wuxuu ka samaysan yahay, yani طبعا wax walba jahanamo yaala way ka duwan yihiin. Ilaahay yani طبعا nag maan tusaale unbaa nagula soo qaaday. Micnaha waxay xiran yihiin sarwaalo ka samaysan sida maaragtay laamiga wax uu ka samaysan yahay oo kale, qatraankaas waxa uu ka samaysan yahay oo kale dhar ayay xiran yihiin, oo jahanamo markay la galaan uu micnaha sii noqonaya naar sii gubto. Watakhshaa wujuuhahum annaar, waxaana hareeyay naarta. Sidoo kale Ilaahay suurat lkahf wuxuu ku yidhi: innaa actadnaa, gudaha naarta waxa yaallo, innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiithuu yugaethuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waxaa gaalada loo diyaariyey dhaalimiinta. Fiiri mar kale, dhaalimiinta weligaa cidhaa dulmin. Innaa actadnaa lildaalimiina, dhaalimiinta waxaa loo diyaariyey naar meel walba ka hareereynaysa, sida inayba ku jiraan suraadiq. Suraadiqda xitaa sida mar kale carabiga caadiga hadda way adeegsadaan, yani kaano qolal yar yar inay ku jiraan oo kale, naartu meel walba ay ka jirto. Haddii ay gargaar dalbadaan markay gubtaan, waxaa la siinayaa biyo kalmuhl. Kalmuhli micnaha ma kalmuhl, biyo madow, sida maaragtay yani saliid la karkariyey, cuno lagu kariyey, intaasoo wax lagu kariyey, gubatay, madoobaatay, biyo sidaasoo kale ah la siin. Kulaylka ay kulayl yihiinna yani wax kastoo adduunkan yaala aan xitaa tusaale looga soo qaadan karin. Markuu saan afka ugu saartana wejigooda gubaayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin waxa la caba biyaha ugu xun. Wasaa'at murtafaqa, waxaa xumaatay micnaha meeshaas ay joogaan, alirtiqaa, aljuluus walittikaa cala almarfaq, meeshaas ay joogaan ayaa xumaatay. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiithuu yugaethuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Sidoo kale suuratu alambiyaa: lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Codka micnaha ah mar kale. Sidoo kale suuratu alxaj Ilahay wuxuu ku leeyahay: faaladiina kafaruu, yani dhar inay macnaha inay wax xiranayaan, laakiin mar kale dharka ay xiranayaan waase. Ilahay wuxuu yidhi: faaladiina kafaruu quticat lahum thiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim, min fawqi ru'uusihim alxamiim thuma yusharu bih maa fii butuunihim waljuluud. Kuwaas Ilaahay kufriyey ee jahannamo galay waxaa loo gooyey sida maalan adoo hadda tagay meelaha dharka lagu sameeyo kale, tafsiil aad tiri dhar micnaha iigo, dhar waxaa loo sameeyey naar ka samaysan. Dharkaas micnaha xitaa soo aragn micnaha qatraanka ka samaysan, laamiga ka samaysan, marka ay xirtaan hadda ku gubto jirkiisa, gubo jirkiisa iyo waxa caloosha ku jira. Micnaha dhar ayuu xiranaya, dharkaas ayaa hadda ku gubto, dharkaas wuxuu gubayaa calooshiisa waxa ku jira iyo jirkiisa. Kadibna waxaa dusha looga shubayaa xamiimkaas, micnaha biyahaas aadka u kulul. Laa ilaaha ila Allah. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود. Lacalla haddii ay isku dayaan cadaabtaas adag, xaaladaas adag inay micnaha ka baxaan, ma awoodan talo inay ka baxaan. Suurat Alxaj Ilahi wuxuu ku yidhi: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Mar walba isku dayaan inay ka baxaan, kamama bixi karaan aslan, liannahu maxay ahayde yani waa meeshaas ay ku aasan yihiin. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash, yani suraadiqodaas ay ku jiraan. Laakiin haddii ay isku dayaan inay ka baxaan murugtaas iyo xaaladaas, Uciiduu fiiha, dib ayaa loogu celiyaa, waxaana lagu dhahaa duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaaya dhadhamiya. Sidoo kale suurat almu'minuun Ilahay wuxuu ku yidhi almu'minuun, naarta micnaha xaaladda sida ay ku samaynaysa jirka gaalada, talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun, micnaha talfaxuhum lafxa fatasiilu luxuumuhum calaa acqaabihim. Micnaha naarta markay sidan usoo dhowaadaan, sida maaragtay qof aad xilliyada qaar markaad filima waxaa jira micnaha ama nuclear waxyaabahaas ka hadlaaya, waxaad arkaysaa qof isagoo taagan hal mar wejigiisa uu noqonaya lafta micnaha qalfoofta ay hal mar soo baxayso. Jahannama kulaylkeeda markay sidan u fiiriyaan hal mar ayay wejigooda la baxaysaa. Talfaxu wujuuhahum annaar ayaa waxaa la arkay micnaha ayagoo ah wahum fiiha kaalixuun, wejigooda uu qayax yahay. Sidoo kale suuratu alcankabuut Ilahay wuxuu ku yidhi yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Cadaab maalin micnaha meel walba jirkooda dhan uu qarinayo, min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoosba ayuu ka jiraa. Okay, yani waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin cadaabtaas khalaas waad dhimanaysaan oo yani wuu dhammaan, laakiin mar kale aayaddan Ilahay wuxuu ku leeyahay suuratu Faatir, waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam. Waxay leeyihiin micnaha kuwa gaalooba waxay galayaan jahannam, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, micnaha meel lagu dhimanaya ma ahan. Yani hadda adduunkan yani qofka inta badan kuwa maarata dadka isdilo, suicide-ka isku micnaha intixaarka isku sameeya ama dabaq iska soo tuura ama ismarjiyo, micnaha wuxuu aaminsan khalaas waad dhimanaysaa. Qof macnaha matalan murug yar haysata wuxuu isleeyahay khalaas murugtan haddii aad isdisho murugtan yani waa ku dhaafaysaa oo kale, laakiin meeshaas meel lagu dhimanaya ma ahan, ayadoo wax kasta oo geeri keenaya ay yaalaan. Waladiina kafaruu yani lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kulla kafuur. Marka koobaad micnaha ma dhimanayaan, meel lagu dhimanaya ma ahan, lagama khafiifinayo cadaabteedaas. Sidoo kale suurat asaafaat Ilahay wuxuu ku yidhi uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Dalam yani aayadaha haddii aad u fiirsato aayad kasta inta badan yani dulmi, micnaa inta badan jahannamo waxyaabahan yani aadka u xun in lagu mutaysto inta badan waxaa keenaya dulmi. Iyaakum adulm. Kulmiya kuwii dhaalimiinta ahaa ayaga iyo xaasaskoodii iyo wax alla waxay caabudayeen. Kadibna yani arrinkaa fiir ila sawira tilmaantan kaanu in hadda hal mar la jamciyey, la isu keenay ayaga iyo waxay caabudayeen iyo xaasaskoodii, nimankooda, waxooda dhan. Kadibna la yidhi waddadan ma artan, haa, albaabkaas ka gala, micnaha waa jahannama, albaabkaas toos u socda halkaas ka gala. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Micnaha tusa khalaas yani waddadii jahannamada jaxiimada aad u geli lahaydeen wataa. Okay, jahannamo waxaa ku yaalla geedo, laakiin geedahaas waase talow. Jahannamo waxaa ku yaalla shajara, geed micnaha zaquum. Rasuulka uu xadiid oga hadlaya yidhi micnaha dhibic ka mida wax yar oo geedka zaquuma ku saabsan, dhibic yar haddii dhulkan meel ka mida dhod lagu siiyo, dhammaan waxa adduunka ku nool bini aadamkan cunnada ay cunaan way hallaabi, way xumaanaysaa. Yani takhayal, dhibic yar, laakiin ay shajaradaasay cunayaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay macnaha geedkaas yani waxaad laga yaabaa inaad leedahay jahannamo maxay tahay geedka ku yaala, laakiin geed maahan, waa geed naar ku baxay, naar lagu barbaariyey, asaga dhanba naar ah. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Geedkaas waxay ka soo asbaxdaa micnaha salka ugu hooseeya jaxiimada. Talcuhaa, miraheeda, waxeeda, kaannahu ru'uusa shayaatiin. Meeshan Ilahay wuxuu noogu matalay micnaha Mufasiriinta waxay leeyihiin waa tusaale ah micnaha inuu yahay geed aad iyo aad u foolxun, mirihiisa, caleemihiisa, sidii madaxyo shaytaan inuu yahay oo kale. Fa inahum la aakiluuna minha, la aakiluuna micnaha geedkaasay cunayaan sidaas ah, micnaha dhibic ka mid ah kownkan haddii lagu soo dhulkan la keeno dadka cunadooda dhan ay fasahaadayso ayay cunayaan, caloosh ayay ka buuxinayaan. Kadibna maxaa la siinaya mataqaana? Sida maalan qof dawax cunay casiir loo keenay, micnaha waxaa loo keenay casiir cocktail ah, sida Ilaah uu leeyahay thumma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Waxay cabayaan cocktail ka samaysan yacni dhiiggi gaalada, waxa jirkooda ka soo baxayo, yacni matagooda, qashinka jirkooda ka soo baxay markay gubteen, maasha shajaradaas ayay cunayaan zaquumka ah, micnaha naarta ku taallo. Markay cunaan oo caloosha ka buuxiyaan oo ayna waxba ku taraynin, la shawban min xamiim taasay wax ka dhiganayaan casiirkii ay cabi lahaayeen. Thumma ina marjicahum la ila aljaxiim, meeshay aadayaanna waa jaxiimadaas. Sidoo kale suurat Asaad Ilahay wuxuu ku yidhi haada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Ghasaaq marka xamiim micnaha biyaha aadka u kulul oo micnaha gaaray meeshii ugu dambeysay ee kulayl ah. Ghasaaqana yani waxa jirkooda ka soo baxaya. Gaaladu waxay leeyihiin xamiimun waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Sidoo kale tilmaan micnaha xaaladda ay ku sugan yihiin, id ilaglaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Luquntooda, jirkooda, gacmahooda meel kasta silsilad ayaa uga xiran. Fi lxamiimi thuma fi nnaari yusjaruun. Sidoo kale Ilaahay suurat alwaaqica wuxuu ku leeyahay mar kale geedkaas zaquumka, thuma inakum ayuha addaalluuna almukadibuun laaakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim. Shurba alhiim, alhiimta waa geela aadka u ooman, micnaha geel saxaro jooga aad iyo aad u ooman, markii biyo loo keeno sida uu u cabaayo geela biyaha, micnaha si yani xataa mar waxaa jirta muuqaalo laga sameeyey kaanahu hal mar, yani geela inta badan biyaha ma kakabado, yani biyo badan ayuu hal mar jiidaa, sida neef geelahoo ooman geelaas micnaha fashaaribuuna shurba alhiimtaas, micnaha geela sida uu cabayo kale ayay u cabi geedka zaquumka. Thuma inakum ayuha addaaluuna almukadibuun laaakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim kulaylki fashaaribuuna shurba alhiim. Aayaddan suurat alacraaf Ilaahay wuxuu na tusayaa, soo bandhigayaa sidii micnaha wadahadal dhex maraayo ehlu naarka, ehlu jannaha iyo ehlu naarka. Wanaadaa asxaabu aljanna, micnaha dadka ehlu jannada ah ayaa la hadlaya markaan, yani ehlu naarka ay la hadlaya, waxay leeyihiin an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Annaga waxaan helnay wuxuu Ilaahay noo ballanqaaday, micnaha jannadii, naciimkii, wax kastuu Ilaahay noo ballanqaaday. Markaan adduunka soo sabarnay, camal wanaagsan soo samaynay, natiijadii maantaan haynaa. Adinka talo ma haysaan yani wixii la idiin ballanqaaday, oo haddii waxaas xumaanta aad samaysaan, gaalnimada aad samaysaan, jahannama ay tahay. Qaaluu nacam. Faadana mu'adinun allacnatullaahi cala aldaalimiin. Mar kale dhaalimiin. Sidoo kale aayaddan isla suurat alacraaf markaan waxaa hadlaya ehlu naarka, ehlu jannahay micnaha wax weydiinayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah. Biyahaad haysataan ee qabow, nimcada aad ku jirtaan, waxa Ilaahay idinku arsuqay wax naga siiya.
Laakiin maxay ugu jawaabeen? Dabcan, ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Waa mamnuuc inay gaalo cabaan, Ilaahay gaalo uu ka xaaraantinimeeyey. Sidoo kale Suuratu Faatir, ayagoo micnaha naarta ku jira, xaaladda ay ku jiraan, wahum yastarikhuuna fiiha, ayagoo micnaha naarta ku gubanayo, qaylinayo, waxay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Yaa Rab, Ilaahu naga saar naartan, naga saar naartan, hal mar naga saar, waxaan samaynaynaa camal wanaagsan oo aan ahayn kii aan soo samaynay. Laakiin waxaa loogu jawaabay: soo la idinma siinin micnaha cumr idinku filan, da idinku filan inaad camal wanaagsan ku samaysaan? Waxaana la idiin soo diray qof idiin digo. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiih man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu, mar kale fiiri, famaa lildaalimiina min nasiir. Sidoo kale Ilaahay meeshan Suuratu Zumar wuxuu noogu sheegayaa micnaha xaaladda ay ku sugan yihiin markii jahannamo loo sii wado, yani xaaladooda talowaase. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, iyagoo koox koox ayaa micnaha jahannamo loo wadaa. Xataa idaa jaa'uuha, ayagoo si xun u bahdilan oo la wado, la kaxaynayo, ayaa waxaa la keenaya albaabada jahannamo, waa laga furaya. Waxaa taagan yani malaa'igta, dabcan rususha Ilaah ugu talagalay jahannamo. Kadibna micnaha hadal inuu dhex maraayo kale. Markii micnaha dal la qabtay, jahannamo loo sii wado, albaabka laga sii gelinayo, ayaa waxay weydiinayaan micnaha rusul soo la idinma soo dirin idiin digo maanta, micnaha xaaladdan hadda aad ku jirtaan idinkaga digo? Been ma sheegi karaan, sababtoo maalintaas aslan waa maalinta xaqa, dabcan yowmul xaq wey. Waxay leeyihiin micnaha bala, way noo digeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waxaa lagu leeyahay marka khalaas, yani waad hadasheen, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, gala albaabka soo gala, waana meesha aad ku waarayseen, weligiin aad joogayseen. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha. Waxaa hadlaya markaan malaa'igta jahannamo micnaha Ilaah u wakiishay: alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada? Qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Kibirka mar kale. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Alqamar: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Hadda la qabto micnaha Ilahay horta naarta aslan waa meel micnaha waa tan Qur-aanka wax badan aan aragna, cadaab muhiin, micnaha xarfiyan waa cadaab muhiina, micnaha meel ihaano taallo, meel gaalada lagu ihaanaysanayo, yani wejigaa lagu jiidayaa, yani sida loo hayaba Allahu aclam, laakiin wejigooda ayaa naarta sidaas loogu sii jiidayaa. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar, dhadhamiya xumaanta saqar, naarta cadaabka micnaha xumaanteeda dhadhamiya, ayagoo si muhiin loo bahdilayo wejiga. Yani hadda ila sawir keliya qof hadda labada lugood laga qabtay laamiyada wasaqda ah, saas laami micnaha gacmahana ka xiran, gacmihiisa dhabarka lagu xiray, lugaha laga hayo, wejigiisana dhulkaas wasaqda lagu jiidayo. Laakiin markaas meeshaas waa cadaab, waa maalin micnaha karaamadri, ihaano meel ay taallo. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Sidoo kale Suuratu Lmulk Ilahi wuxuu ku leeyahay naarta fiiri xaaladda ay micnaha ay ka naar ahaan sida ay ku sugan tahay, takaadu tamayazu min alghayd, micnaha carada ay caraysan tahay naarta iyo sida ay gaaladaas iyo dhaalimiintaas u sugayso in ay kala go'go'do ayay qarka u saaran tahay naarta. Yacni naarta waxay qarka u saaran tahay carada ay haysay in ay kala fakato, micnaha qayb ka mid inay fakato. Takaadu tamayazu min alghayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun Sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Micnaha gaaladaas dhaalimiintaas markii qayb ka mid ah lagu tuuro naarta, khasanada naarta ayaa weydiinaysa alam ya'tikum nadiir. Micnaha sababta inaad meeshaan gasheen waxaa la idiin soo diray malaa'ig, waxaa idiin soo diray ambiye adinka idinka mid a, bashara sidiinoo kale oo idiin digayso. Sidoo kale waxay ku jawaabayaan mar kale bala, nacam, waana loo soo diray, waan beeninay, laakiin waxaana nidhi Ilaahay waxba ma soo dejinin. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. Takaadu tamayazu min alghayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna waqulna ma nazala allahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Sidoo kale suurat Alacraaf Ilahay wuxuu ku leeyahay micnaha xaaladda aqwaamta markay jahnamo iskugu tagaan, mid la addoonsan jiray ayaga dhexdooda, micnaha kuwa dhaalimiinta u adeego, kuwa micnaha ama askar ha u ahaadeen ama waxay u ahaanayaan, bale hebel ayaan adeecayay. Qaaluu idkhuluu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni walinsi naarta fi nnaari kulamaa dakhalat ummatun. Yani fiiri dadka hadda maanta xulafada isu arko, laakiin jahnamo markay wada tagaan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mid walba micnaha ayagaa isnacladaya, xataa ida daarakuu fiiha, dhammaantood markay jahanamo micnaha ku kulmaan, qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa, ayagaa micnaha dhexdooda isqaqabsanaya, haaulaa'i adalluuna, kuwan ayaa na lumiyey, annaga waxaan ahayn. Micnaha Ilahi wuxuu noo sawiraya xaaladda gaalada markay naarta ka buuxsamaan dhexdooda inay murmayaan, mid walba uu leeyahay lacnatullah, naclada kugu dhacdo, adigaa sababa waxaan. Xaalad micnaha waxay ku jiraan khasra iyo isnaclade. Yani kuwii mathalan tabarta darnaa oo isla ayagaas kuwa ka sarreeyay ay caabudayeen ama ay yani adeecayeen ay leeyihiin idinkaa sabab u ah. Mid walba ay leeyihiin yani kuwan ayaana lumiyey, faaatim cadaaban dicfan fi nnaar min annaar, ilaahu ayaga cadaabka u badi. Laakiin Ilahi wuxuu likullin dicfan, dhammaantiin cadaab labanlaab ayaad leedihiin, laakiin ma ogidin. Waqaalat uulaahum liukhraahum fama kaana lakum calayna min fadlin faduuquu alcadaab bima kuntum taksibuun. Animaa ku yidhi adeec. Sidoo kale suurat ashucaraa, fakubkibuu fiiha hum waalghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun. Ibliis ciidamadiisii wax kasta oo adeecay naarta ayaa lagu guraya markaan. Wahum yani mar kale Ilahay wuxuu muujinayaa inay murmayaan, yakhtasimuun tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adalana ila almujrimuun. Dhexdooda ayaa is haysta, famaa lana min shaafi walaa sadiiqin falowlaa an lanaa karata fanakuuna min almu'miniin. Kuwaan ayaan raacnay, haddii hal mar dibna loo celiyay mu'miniin ayaan noqonaynaa. Sidoo kale suurat Alaxzaab Ilahi wuxuu ku leeyahay yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Markii wejigooda naarta sidaas loogu ruurucinayo, lagu gedgedinayo, sidoo kale mowqif ihaanaya bahdil ah, waxay leeyihiin yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula, rasuulka iyo maxaan u adeec weynay Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale suuratu Saad, yani xaaladda mawjadaha yani kaafiriinta jahanamo gelaysa, wuxuu yidhi hada fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim. Waa meel micnaha aanan la isku soo dhowaynin jahannam. Inahum saalu nnaar. Yani ayaga dhexdooda markay micnaha maalan kuwa kusii horreeya, kuwa kale markii loo keeno, waxay leeyihiin laa marxaban bikum, wax soo dhoweyna ma jirto. Inahum saalu naar qaaluu bal antum laa marxaban bikum antum qadamtumuuhu lana fabi'sa alqaraar. Meel lagu sugnaado, yani meel bini aadam uu ku sugnaaduu dego, waa meesha ugu xun jahannam. Qaaluu rabbanaa man qadama lana haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Yani mar kale ayaga dhexdooda is haysta, waxay leeyihiin Ilaahayow wixii sababta noo ahaa na lumiyey, Ilahay soo caqli idinma siin, Ilahay soo xaq idinma tusin. Ilahay waxay leeyihiin micnaha dadkii waxaa noo sababay, fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Wa qaaluu maa lana, yani waxay isweydiinayaan dadka muslimiinta, micnaa dadka ay ku jeesjeesi jireen. Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar.
Ittakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar ina dalika la xaqun takhaasumu ahli nnaar. Micnaha waa murmi doonaan. Mar kale suuratu Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahay ayagaa is haysto, yani fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Adinkaan idin raacsanayn, adinkaan idin adeecnay, bidix iyo feminism ayaan raacnay, yani waxaas waxaas ayaad noo sheegteen, laakiin maanta cadaabka talow qayb ma naga qaadanaysaan? Laakiin kuwaas iskibriyey ee kuwaana addoonta ay u ah inay raaceen waxay ugu jawaabayeen sida Ilaahay uu suuratu Ghaafir noogu sheegayo: qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha, dhammaantan cadaabtaan ku wada jirnaa, maxaan samaynaa? Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Sidoo kale suuratu almu'minuun: qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin rabbanaa akhrijnaa minha. Micnaha waa maalin shallayta ayna waxba taraynin. Waxay leeyihiin Ilaahu neceli, waxaan samaynayna camal aan ahayn kii aan samaynay, mu'miniin ayaan noqonaynaa. Yani akhrijnaa minha fain cudnaa faina daalimuun. Haddiiba aan ku laabanno wixii hadda aan samaynay, annagaa dhaalimiin markaas. Laakiin waxaa leeyahay ikhsa'uu fiiha, ku hooga, walaa tukaliman, afka mar dambana ha hadlina. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dadka mu'miniinta ana waad ku qosli jirteen. Sidoo kale suuratu Ghaafir Ilahi wuxuu ku leeyahay: وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Micnaha waxay ehlu naarkaas ayay khasanatu jahannama waxay ku leeyihiin Ilaahay noo weydiiya hal maalin, hal maalin naarta bal in nagala khafiifiyo, hal maalin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waa kuwa sidoo kale Ilaah, yani Ilahay ba waxay weydiisanayaan Maalik khaazin annaar, waxay weydiisanayaan Ilaahay waxaad u sheegtaa nooga baridaa in nala dilo. Marka waxay leeyihiin liyaqdi calayna rabbuk, in hal mar aan dhimanno, khalaas hal mar aan dhimanno. Yani maanta annaga geerida waa laga baqaa, laakiin ayaga waxay tamaninayaan Ilaahay bari bal inaan dhimanno. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Dhimasho ma jirto, kamana baxaysaan, waad dhex fadhinaysaan. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Hal maalin ayay codsanayaan in laga khafiifiyo, hal maalin. Xadiid waxaa jira rasuulka in yani qofka adduunka taariikhda maalinku Ilaahay kownkan abuuray ilaa iyo hadda qofka micnaha ugu qaniisan, wax kastoo niyadaada kusoo dhacay adduun aan la siiyey, haddii hal ilbiriqsi xitaa wax ka yar hadda saan loo qaada jahanama hadda la geliyo saas looga soo bixiyo ilbiriqsi, yani waxay ka daran tahay ama wuxuu iloobi isu malayn weligiis nimca inuuna arag. Micnaha mar kale yani dadka waxaa laga yaaba annaga hadda maalan annaga Soomaali dad muslimiin ah waxaana islaamnimada ku dhashay, aayadaha Qur'aanka micnaha waxay nala noqdeen kaanoo shay iska caadi oo caadi, micnaha mar walbaan iska maqlayno. Yani qofka waxaa laga yaabaa isagoo aayadahan akhrinaya inuu iska qoslaya. Laa, micnaha waa shay dhab ah, shay xaqiiqi ah, xitaa wax micnaha ma aan dhici doon, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu yiri Doctor Mustafa Maxamuud laa yajri calayhi taari'u zamaan. Ilaahay micnaha waqti kuma socdo. Yani hadda annaga ka bini aadam ahaan waxaan leenahay yani maadi lasoo dhaafay, waxaan leenahay mustaqbal la gaaray iyo xaadir aan joogno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shay u qalma daatadiisa, yani jalaaladiisa, Ilaahay micnaha waqtiga yani zamankii micnaha wax lasoo wax kas Ilaahay wuu ogyahay. Micnaha shaygan yani hadda maalan aakhira dhacdooyinka dhici doona, yani annaga ka bini aadam ahaan waa shay mustaqbali oon la gaarin, laakiin Ilahay wuxuu oga hadlaa shay dhacay, khalaas intaha, wanufikha fi suur, shay laga dhammaaday, yani nufikha fi suur, khalaas intaha.
Laakiin anaga weli lama gaarin. Marka yani dhammaan aayadahan, min waraa'ihi jahannama wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid, dhammaan waa xaqiiqo, micnaha waa shay dhab ah. Yani annaga hadda waxay nala noqday micnaha aayado aan caadi mar walba dhagahana kusoo noqnoqonayo, caadi dan ka lahayn, laakiin waa shay xaqiiq, micnaha waa shay dhab ah. Yani fiiri, watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, waa shay 100% xaqiiqi ah oo la arkaayo. Yani shay waxaa ma ahan micnaha kelmado iska qoran ma ahan, waa shay 100% xaqiiqi ah. Yani ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiituu la siinaayo biyo kalmuhli ah, waa shay 100% dhacayo xaqiiqi ah. والذين كفروا لهم نار جهنم، نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا، وشيء حقيقي 100%. Geedkaas zaquum Ilaahay uu ku yidhi inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim طلعها كأنه رؤوس الشياطين، شيء حقيقي 100%. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون، شيء حقيقي 100%. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. Maanta islaamnimadeena ku qoslaayo, inay Ilaahay rumaysaneen ku qoslaayo malaaxidada, micnaha maalinkii sidaan lagu samayn doono, ayuha adaaluuna almukadibuun la aakiluuna min shajarin min zaquum, maalinkii geedkaas zaquumka ay cunayaan, yani sida geel baahan oo jahanamo joogo ay u cabaayaan, shay xaqiiqi 100%. Wanaada asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah, sheeko dhaba 100% dhici doonto annaga markana loo fiiriyo. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, 100%. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar, 100%. In naarta ay kala gogo'i rabto, carada ay xaraysan tahay, takaadu tamayazu min alghayd, shay xaqiiqi ah 100%. In ayaga isnacladi doonaan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha qaalat ukhraahum liulaahum, shay xaqiiqi ah 100%. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliisa ajmaciin, 100%. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna allaha wa atacna arasuula, way shay micnaha xaqiiqi ah 100%. Hada fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim inahum saalu nnaar, 100%. Waida taxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau, sheekadaas dhex mari doonto, yani shay xaqiiqi ah 100%. Micnaha ma ahan shay qisa, ma ahan ustuura, ma ahan, waa shay xaqiiqi ah 100%. Qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, 100%. Rabbanaa akhrijnaa minha, sheekadan micnaha xaqiiqi ah 100%. Yani وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب، شيء 100%. Mar kale haddii aad fiiriso aayad walboo ka hadlayso micnaha suu alcadaabta, masiirkaas xun ee yani murugada leh, waxaad arkaysaa inta badan inay yihiin dhaalimiin wax dulmiyey iyo micnaha mutakabiriin. Micnaha waa labada sife ee inta badan naarta lagu muto, dulmi iyo takabur. Fabi'sa mathwa الظaalimiin ظaalimiin ظaalimiin ظaalimiin. Dhammaan inta badan dadkaas macnaha jahannamo yani ku ruuracmaayo waa dhaalimiin. Weligaa cid ha dulminin. الله المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب نجنا، يا رب نجنا من جهنم. إلهي ربي الرحمن ونقبض بعد مصير كسمذو. Xalaqadan intaana ku eg tahay, waaniga Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.